Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo jawaab culus ka soo saaray amarkii Farmaajo xalay ka soo baxay. Awoodaha fulinta waxaa leh xukuumadda ayaa ka mid ah qoraalada uu soo saaray Ra-iisul Wasaare Rooble. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonaa war qoraal ah oo ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Rooble oo loogu jawaabaya hadalkii Farmaajo. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Faransiiska oo Soomaaliya soo gaarsiisay deeq talaalka AstraZeneca ah. Cudurka COVID-19 ayaa dalka dib ugu soo labakacleeyey. Wejigii saddexaad ee cudurka coronavirus ayaa dalka soo galay. Dadaalo iyo ka hortag ayay bilowday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay cudurka corona ayaan daawadayaal halkan idinkugu falaqayn doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay cabashadii shacabka Muqdisho. Haddaba cabashada shacabka Muqdisho maxay ahayd? Dowladda Soomaaliyana sidee ayay uga jawaabtay? Wararkii ugu dambeeyay Muqdisho ayaan daawadayaal isla gorfeyn doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya weerar lagu dilay asgar oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee Kismaayo ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiri janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa jawaab culus ka soo saaray amarkii Farmaajo. Awoodaha fulinta waxaa leh xukuumadda. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa soo saaray qoraal jawaab u ah xiisada siyaasadeed ee ka dhex qaraxday isaga iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wareegtadii xalay ka soo baxday madaxweynaha. War murtiyeedka xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa lagu bilaabay qoraalkan ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble. Sida ay la wada socdaan bulshada Soomaaliyeed, dalku waxa uu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan hay-adaha dastuuriga ah uu ka dhammaaday muddo xileedkoodii caadiga ah, loona baahan yahay in si xilkasnimo leh looga gudbiyo dalka marxaladan kala guurka ah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu waxay xilka fulinta ee dalka la wareegtay xilli aad u adkaa oo Soomaaliya ee wajahaysa xiisado gudaha iyo dibadda ah, kuwaasi oo keenay in lagu sigto in dalku uu ku noqdo burbur iyo colaado sokeeye. Ra-iisul wasaaruhu isaga oo maanka ku haya mas-uuliyadda qaran ee saaran, waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii dalka looga badbaadin lahaa marxaladaasi adag, wuxuuna u howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadaha gudaha iyo kuwa dibadda, iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiradu waxay ku guulaysteen 10 bilood kadib inuu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaranka ee gudaha iyo dibadda, taasi oo keentay in maanta dalka ay ka bilowdeen doorashooyin nabdoon oo dhinacyadii kala fogaaday wada aqbalsan yihiin, islamarkaana si tartiib tartiib ah uu u soo noqonayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay dalalka deriska ah, ururada iyo dowladaha kale ee danuhu inagala dhexeeyaan, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble. Tallaabooyinka xalinta mushkiladaha gudaha ee uu qaaday ra-iisul wasaaruhu waxaa ka mid ah hagaajinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, furista masraxa siyaasadda si siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyo jawi xasiloon oo ay aamini karaan, dhisidda kalsoonida bulshada ee hanaanka doorashooyinka iyo wada shaqaynta saaxiibada beesha caalamka ee nagarab taagan. Si lamid a arrimaha diblomaasiyadda, ra-iisul wasaaraha isaga oo garowsan inaanay Soomaaliya wax dan ahi ee ugu jirin inuu xumaado xiriirka ay la leedahay deriskeeda iyo dunida inteeda kale, wuxuu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan simanaan la yeelato dalalka muhiimka u ah, isagoo socdaal ku tegay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidaasi oo kale wuxuu wadahadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid a wadamada Carabta, kuwaasi oo ay nagala dhexeeyaan xiriiro diblomaasiyadeed, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliya qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh, kuwaasi oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in wadaxaajoodyada lagu hagaajinayo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya.
Ay yihiin kuwo dhowraya madax bannaanida iyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, dhanka kalena xeerinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo ay naceeb iyo colaada laga maarmi karo. Dadaalada kor ku xusan waxa ay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horey loo sii wado, iyada oo yoolku uu yahay in ra-iisul wasaaruhu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalan doonta, insha Allah, Soomaaliya xasiloon, nabad ah oo xiriir wanaagsan la leh diriskeeda iyo dunida inteeda kale. Haddaba, iyadoo ay socdaan shaqooyinkaasi wanaagsan, ayay soo muuqatay baahida loo qabo jihaynta qaabka xilgudasho ee hay-adaha dowladda marxaladda soo socota. Sidaasi awgeed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay-adda ugu sareysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas-uuliyad ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliya. Sidaasi la mida, dastuurka qaran ayaa u xil saaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, axdiyada ama arrimaha muhiimka ay la xiriira heshiisyada caalamiga, sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda. Inta u dhexeysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taasi oo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, islamarkaana meesha ka saaraysa in wax hakada ku yimaado shaqooyinka dowladda. Haddaba, iyada oo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ee kor ku xusan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay si caadiya u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ee dalka, joogteeyaanna adeegyada loo haya shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii oo horey usoo saaray ra-iisul wasaaraha. Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Faransiiska ayaa Soomaaliya soo gaarsiisay deeq talaalka AstraZeneca ah. Dowladda Faransiiska ayaa ugu deeqday Soomaaliya 180,000 oo darsin oo talaalka COVID-19 ee AstraZeneca si loo xoojiyo barnaamijka talaal ee dalka. Deeqdu waxay soo gaadhay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da Agosto 2021. Daawadan waxaa kala wareegtay Covax Global Initiative wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Covax waxay la shaqaysaa dowladaha iyo warshadaha si loo hubiyo in talaalka COVID-19 adduunka oo dhan laga heli karo, dalalka dakhliga sareeya iyo kuwa dakhliga hooseeyana wada heli karaan. 180,000 oo darsin waxay dardargelinayaan dadaalada talaalka Soomaaliya oo bilaabmay bartamihii Maars 2021, markii uu dalka soo gaaray tallaalkii ugu horeeyay ee Covax keento oo dhan 300,000 oo darsin oo tallaalka AstraZeneca ee COVID-19 ah. Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa inay u tallaasho shacabkeeda ugu yaraan 20% dhowr qaabood oo kala horeeya. Ugu horeyn, waxaa awoodda la saarayaa shaqaalaha jiidda hore iyo dadka ugu nugul oo ay ku jiraan dadka da'da ah. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay cabashadii shacabka Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay cabasho ka timid shacabka ku dhaqan Muqdisho, waxayna sameeyeen howlgal ka dhana dadka isticmaala maandooriyaha iyo kuwa ka ganacsada. Howlgallada oo ahaa kuwo ballaaran ayaa waxaa laga sameeyey inta badan gobolka Banaadir, waxaana lagu soo qabtay tiro dad ah oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed oo war qoraala soo saartay ayaa ka warbixisay baaritaanadaasi, waxaana ay shaacisay inay uga jawaabayeen cabasho ka timid dadka shacabka ah ee ku dhaqan gudaha caasimada Muqdisho. Taliska booliiska gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya kana jawaabaya cabasho ka timid bulshada ayaa howlgallo ka fuliya dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, howlgalkaasi oo lagu soo qabtay dadka maandooriyaha isticmaala iyo kuwa ka ganacsada, ayay tiri Zakiya. Sidoo kale waxay intaasi sii raacisay Jenaraal Zakiya, howlgalladan waxay ka jawaabayaan cabashooyinka ay bulshada kusoo gudbiyeen madasha Ila Wadaag, qadka 991 iyo ciwaanada bulshada ay si toosa ugala xiriiri karaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxay hoosta ka xariiqday Jenaraal Zakiya Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed in ciidamada ammaanka ay sii wadi doonaan howlgallada iyo baaritaanada ka socda caasimadda dalka ee Muqdisho si loo xaqiijiyo amniga caasimadda. Howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay degmooyinka gobolka Banaadir kusoo badanayeen dhalinyarada isticmaasha waxyaabaha ammaanka dooriya, waxaana si aada baraha bulshada loogu wadaagayay muuqaalo laga soo duubay qaar ka mid a dadkaasi. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno weerar lagu dilay asgar oo ka dhacay duleedka Kismaayo. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa Jubbaland oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka oo ah mid culus ayaa yimid kadib weerar ay xoogaga Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni oo dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu ka dhacay halkaasi, kaasi oo geysta khasaare la dhimasho iyo dhaawac. Ilaa dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka uu saameyn ku yeeshay, islamarkaana dhawaqa rasaasta laga maqlayo meelo fogfog oo deegaanka. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay dagaalkaasi iyo weerarka ka horeeyey, waxaana ay shaacisay inay ku dishay ugu yaraan ilaa iyo 8 askari, sida ay hadalku dhigtay. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay in askarta la dilo uu ku jiro sargaal sare oo ay magaciisa ku sheegtay Yuusuf Aadan, kaasi oo ka mid ah saraakiisha ka howlgala halkaasi. Qoraalkan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa intaasi kusii daraya in sidoo kale dagaalkan ay ku furteen ilaa iyo 5 qoray oo nooca AK-47 ah. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo dhaqdhaqaaqa ka bilaabay deegaanka Baarsanguuni. Si kastaba ha ahaatee, Kismaayo iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Guud ahaana, daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa, daawadayaal, dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.